Aad nagala socotaan waa Somali Media oo jimce kasta ama Friday kasta xiliyada tan 5ta ilaa iyo 6da galabnimo. Haddaba maanta ugaas ayaana soo booqday, ugaasada Soomaaliyeed ka mida, weliba ugaasada ugu waaweyn oo aada looga qadariyo dhulkii hooyo iyo weliba waddankan aynu joogno. Haddaba ugaasku waa kuma? Waa Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo isagu maanta nagu soo booqday stuudiyaha iyaga. Haddaba waxaanu weydiin doonaa bal sida uu arko ummadda Soomaaliyeed iyo sida laysugu keeni karo. Haddaba wuxuu ka mid ahaa qurba joogta, isagu deganaa muddo dheer qurbaha, waddankiina ku noqday, halkaasna lagu soo caano shubay. Haddaba ugaasku wuxuu hadda ka yimi Soomaaliya, wuxuuna ku noqon doonaa Soomaaliya, wuxuuna ka shaqayn doonaa midnimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed bal siduu isugu keeni lahaa, wuxuuna mari doonaa dhul aad u fara badan. Haddaba bal marka hore aan kusoo dhaweeyo Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur. Kusoo dhawow Somali Media, ugaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waad mahadsan tahay sida waraysiga sharafta leh oo maanta iigu soo dhaweysay meediyaha. Intaas kadib, walaalayaal, haddaan nahay dadweynaha ummadda Soomaaliyeed oo qurbahana aqoon u leh oo 30 sanana waddankayga hooyo aan ka maqnahay, 10 sanana aan Kenya joogay, 20 sanana America aan joogo, qurbahana aqoon aan u leeyahay, walaalayaal, waxaan niiga rabaa hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay horta marka ugu horeyso cimri dheer iyo caafimaad dhammaantiin meel walba ay joogteen. Intaas kadib, dalka waa laga soo baxay, qurbaha la yimid. Inta soo baxday ama America timid ama Australia timid ama Asia timid ama European timid ama Africa yimaadeen oo waddankooda ka soo baxay, dhammaan waxaa loo baahan yahay biyo yar biyo badanaa qaado. Marka biyo badan haddaad soo dhex geshid way ku qaadayaan. Marka waxaa loo baahan yahay biyahaas ina qaadayo inaad dhudubada adkaysataan oo hooyada iyo aabbaha isku xirnaadaan iyo caruurta, oo duruusta iyo iskuulka iyo waxbarashada in maaragtay oo si fiican caruurtiina ugu dadaashaan. Guryo la dhisayo waxaa ka qiimo badan ilmihiinoo waxbartay oo akhlaaq leh oo asluub leh oo la tusiyey waalidnimada iyo ixtiraamka la tusiyey iyo sida loo kala dambeeyey waalidnimada, xataa dadka kaloo walaalahooda bulshada ah. Marka waxaa loo baahan yahay meel walba ay joogtaan inaad ilmihiina aad walaal la noqotaan oo saaxiib la noqotaan oo shilin walba aad heshaan, aad shaqaysataan, ilmihiina aad ku tiiri iyo tacabeeshaan, idinkana gacnaha isqabsataan oo iswalaalsataan oo far iyo faraantina aad noqotaan. Haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur ahay, walaalayaalow, hal afaad ku wada hadashaan, hal diinaad wada leedihiin. Walaalayaalow, midnimadiina oo waagii hore ha noolaatadii iyo waagii hore xornimada aad ku dadaali jirteen shanta Soomaaliyeed waa inaad ku dadaashaan. Waa shanta Soomaaliyeed iyo shanta caalamka waa nusteeso, waa isu qalmaan. Shanta Soomaaliyeed tihiin iyo shanta caalam iyo shanta qaarad. Marka shantiinaas meel walba aad joogtaan waxaa la rabaa inaad iswalaalsataan oo far iyo faraanti aad noqotaan meel walba aad joogtaan.
Waayahay ugaas, koley waddankiina waa tagtay, qurbahana de waad aragtay Soomaalida joogta. Waddankiina hadda waxaa rabtaa bal inaad ka noqotidoo sidii aad nabad ugu soo dabaali lahayd oo ummadda Soomaaliyeed aad isugu keeni lahayd. Maxaad u malaynaysaa dhaqan ahaan ayaa haysta Soomaalida, dadka Soomaalida?
Walaal, Soomaalida maskaxdeeda aad bay u furan tahay. Waa dad maskaxdooda aad iyo aad u shaqayso. Marka waxaan idin leeyahay, shaqada aad maskaxdiina aad u shaqayso, walaalayaalow, control ku dhufta oo sabarka iyo dulqaadkana isu yeeshta oo isu sabra oo iswalaalsada oo muxuu ahaa maamulkana far iyo faraanta ka dhigto, wixii maamulkiina ana ka dambeeya. Amerikadan hadda aan joogno waxa waaye hal madaxweyney leedahay, waa 50 state. Anakana waxaan nahay dhowr iyo toban gobolaan nahay. Dhowr iyo tobankeena waxaan rabnaa nin walbaba inuu madaxweyne ahaado.
Qof walba ummadda Soomaaliyeed inuu madaxweyne waa laga fiican yahay. Walaalayaalo, waxaa fiican inaad isweeshataan, far iyo faraanta aad noqotaan oo maaragtay diintiinana aad ku dadaashaan. Ilaahay roob kheyr qabo, deertaana deer aaran Allah niiga dhigo. Cadowga iyo balaayada iyo dagaalada aad isku haysaanna iyo dhimashadana, walaalayaalow, dad way dhammaadeene, wixii dhintana Ilaahay aakhiro subxaanahu wa tacaala qabriga Allah u waasiciyo. Wixii noolna, walaalayaalow, dilka iyo rafaadkana iska daaya. Hubabkan iyo waxyaalahan oo maaragtay isku jeedinaysiinna, waxaa fiican wixii cadowgiina inaad ku jeedisiina fiican, maaha inaa idinka isku soo jeedisaan, sababta waa is wada dhasheen. Marka walaalayaalow, iswalaalsada.
Waayahay ugaas, sida aan la soconno dhibaatadu kolley waa Soomaaliya meelo badan ayay ka jirtaa. Ma u malaynaysaa inaad laftiinu haddii aad tihiin ugaaso, garaado, suldaano, dhaqankao dhan inay isu yimaadaan oo bal ummadda Soomaaliyeed meel u wada jiheeyaan, intuu mid waliba meel xoogaa dada uu markaas u noqonayo ama ugaas ama garaad ama suldaan, in ummadda mar aad isu timaadaan oo samaysaan waqooyi iyo koonfur iyo galbeed, meel kastoo Soomaaliya joogto aad isu timaadaan dhaqan ahaan?
Marka ugu horeyso, ummadda Soomaaliyeed nin walba waxaa la dhahaa qabiiluu ka soo jeedaa. Anigaan hadda Ugaas Maxamed Ugaas Jaamaca Baruur aan ahay. Waxaa la dhahaa, war ugaas yaad u tahay? Ugaas waxaan u ahay ummadda Soomaaliyeed. Ninka dhaqanka ana wuxuu u dhexeeyaa dadkoo dhanuu u dhexeeyaa, meel walba uu joogo dadkoo dhanuu wuxuu u yahay. Australia hadduu tago, hadduu Baydhabo tago, nin dhaqan oo isina waa isin, dadkoo dhanuu u dhexeeya, inuu u kala eexda maaha. Mararka qaarkooda aniga naftigeyga la igu qabsadaa, warniyow ugaas Soomaaliyeed waa tahay, laakiin yaa ka sii tahay? Waxa waaye hadal aniga aan jeclaysanin, aan rabinay igu qasbaan. Aniga haddii gadaal la ii raaco, inkastoo qabiil aan ahayn, Qoryooley aan ku dhashay, laakiin isla markaas markay igu oo hadalkii hadal, war aniga ugaas Soomaaliyeedaan ahay, ugaas waxaan ahay oo Cabdiraxmaan Harte, Cabdiraxmaan Harti oo kaska qaba ah oo leenkaas iyo leenkaas ah, markaas ka bacday degaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku guubaabinayaa ninka dhaqanka ah inay gadaal u raacin, ay tixgelin siiyaan. Dhaqanka tixgelinuu leeyahay in laga dambeeyo oo la xishmeeyo oo isagana iska daayo wixii xaaraan iyo wixii xun, tuftiisana Ilaahay aqbal uu ka dhigaya. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtiin, waxaan iiga codsanayaa odayaashiina dhaqanka ah in aad maaragtay tixgelin gaar ahaana aad siisaan oo tixgelisaan. Dhaqankana waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogaan inay ummadda Soomaaliyeed ay dhex maraan, ay guwaabiyaan, ay la hadlaan oo maaragtay oo u duceeyaan si ummadda Soomaaliyeed far iyo faraanta ay u wada noqdaan.
Waayahay ugaas Maxamed, ma u malaynaysaa laftoodu ama ugaas ha ahaadeen ama garaada ha ahaadeen dhibka Soomaaliya may ka mid yihiin iyaga laftigooda?
Waa run, meel walbaba waxaa ishaysta odayaasha dhaqankaa ishaysto, ama garaad ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama ugaas ha ahaado, ama malaaq ha ahaado, ama islaan ha ahaado, ama iimaan ha ahaado, meel walbo dhaqanku way ishaystaan. Marka ugu horeyso waa inay dhaqanka horta isaxaan. Markay isaxaan ay bulshadana maqli karaan, dhegahana ay u furi karaan. Laakiin dhaqankii oo kala jaaj ah oo kala gees u socdo, run ahaantii ummadda Soomaaliyeed ma maqlayaan. Laakiin dhaqankiiba hadduu xun yahay, waa xun yahay. Horta dhaqanka marka ugu horeyso waa inuu dhaqanka uu ahaadaa dhaqan clean ah oo nadiif ah oo laaluush cunin oo maaragtay wax qaadanin, oo ahaado nin clean ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanayo. Tuftiisana Ilaahay wuxuu ka dhigayaa aqbal iyo ijaabuu ka dhigayaa iyo ducaduu duceeyo. Marka walaalayaal, haddaan ummadda Soomaaliyeed oo dhaqanka aan u hayno, number one anaka dhaqankeena waa inaan istoosinaa, ka bacdina ummaddana way toosayaan. Ummaddana waxaan ka codsanaynaa hadday dhaqankooda fiican yahay inay maqlaan magta iyo waxay ku xukumaan iyo waxay dhahaan. Marka ugu horeysaba inay tixgelin gaar ahaan la siiyo, ducadoodana ay qaataan, adduun iyo aakhirana. Aakhiro aaweyn, adduun waa hala yar.
Ma garata, aad joogaysid, isla markaasna karfan madow aad ka qaadanaysaa, karfan cad aad ka qaadanaysaa. Marka wax adduunye aad kala tegaysidna male. Waxa waaye guryahaaga, hantidaada, waxaadoo dhan waa khalaas. Laakiin waxaa ka fiican waxaad leedahay inaad ilmahaaga ku tiri tacbiishido Qur-aanka iyo wax walbana aad bartid, aad tarbiyadoodana aad toosiso.
Waayahay, Ugaas Maxamed, isimada Soomaaliyeed hadda aad ba u bateen, ismada aad ba usoo badanayaan, ismo kale ka samaysmaya. Burburkan dadyo Soomaaliyeedna waxay leeyihin dee burburkana dhibaatada keenay in maanta ugaaskii ugaas kale uu ku qabsado ama ugaas kale uu ka dul samaysmo. Waxa keenay dhibaatadaasaa keentay. Maxaad umalanaysaa laftigeeda dhaqankii laftiisa in lasoo galayo, waxa weeye dad badani ay markaa iyagii ay samaysteen ugaasyo iyo sii kala samaysanayaan, ay sii badsanayaan?
Horta dhaqanka Soomaaliyeed horta in lagu cayaaro ma aha. Dhaqan waa dhaqan. Dad waxaa jiro qurbaha iska joogo ama dalkii joogo oo maaragtay suldaannimo ama ugaasnimo ama isin sheeganayo. Waxay u dhimanayaan inay baarlamaankaas galaan, inay ay doortaan muxuu ahaa ra-iisul wasaare, inay doortaan muxuu ahaa baarlamaan, inay doortaan muxuu ahaa ambassador, inay doortaan. Waxaasoo dhan waxay u dhimanayaan waa dhaqaale. Marka ninka dhaqanka ah waa ninka ummadda u shaqeeyo. Dhaqanka rasmigana waa ninka bulshada u shaqeeyo oo maaragtay ixtiraam iyo xishmana u hayo. Dhaqanka ma aha inuu wax qaato, ma aha inuu maaragtay oo maaragtay oo ka boodo maaragtay xad ma aha. Dhaqanka wuxuu yahay in la adkeeyo oo xishmada iyo ixtiraamka iyo ummadda Soomaaliyeed nin walba oo dhaqanka fiican ay dhaqanka u qaadanayaan. Nin xun nin dhaqanka u qaadanayo ma jiro. Marka dhaqanka waa in la adkeeyaa. Waxaan waddankeena haleynayana iyo howlahaana waa dhaqan xumaday ka mid tahay. Marka dhaqanka waxaan ka codsanayaa inay dhaqannimada adkeeyaan. Nin walbana hadduu isku caana shubo iyo haddii kale iyo haddii reer suldaana ama reer ugaasaan ahay dhaho ama reer fulaanaan ahay dhaho, waxaa bulshada ninka wax u qabanaya dhaqankana hogaamin karo. Ninkaan bulshada wax u qabanaynin wax uu bulshada u ka yahay male.
Hay, waayahay Ugaas, anagoo ku jirnaa gebagabadii, dadka Soomaaliyeed, qurba joog baad ahayd, qurbaha waxaad joogtay 20 sanaad joogtay, caruur baad ku dhashay, waa kusoo barbaarisay. Waxa weeye dhibaatooyin badan ayaa qurbaha laftiisa ka jira, ciyaalkii dhalinyaradii Soomaaliyeed oo isdilaysa, ummadii Soomaaliyeed oo sii kale luqadii iyo diintii intaba kasii fogaanaysa. Maxaad kuwa laftigiisa u rajaynaysaa?
Wallaahi marka ugu horeysa horta waxaan ku faraxsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo Qur-aanka bartay, oo daraad dhow wiilkii qaaday Minneapolis uu ahaa oo Qur-aankii lagu qabanayay muxuu ahaa Abu Dhabi. Wiilasha second iyo third iyo quarta iyo kala galay, lambarka saddexaad iyo lambarka labaad iyo lambarka afaraad, kulli waxay u badan yihiin ummadda Soomaaliyeed, dadkii qurbaha aaday. Kenya wiilkii ka soo galay, Etoobiya yarkii ka soo galay, London, Australia, meel walbo oo Qur-aanka tartanka Abu Dhabi lagu galay, kulli waxay u wada badnaayeen wiilasha Soomaaliyeed. Marka arrintaas iyada ana waxaa lagu gaaray hooyooyinka oo tixgelin gaar ahaan sameeyey, aabbahana oo isagana qaybtii labaad ka qaatay. Marka waxaan ka codsanayaa aabbaha iyo hooyada iyo wiilasha ilmaha ka waaweyn inay tixgelin fiican, take care badan lagu sameeyo, ilmahana dhaqaalo badan la geliyo, si ay meel walba caalamka waryuu ahaa Soomaali, waryuu ahaa Soomaali meel walbaba. Marka dhalashay qaadanayaan, waxay qaadanayaan muxuu ahaa waddankaas inay u dhasheen. Marka waxaa loo baahan yahay inay dadaal dheeraad ah suubiyaan, iyo kuwa dalka joogana sidaas si ka daran in Qur-aanka loo baro, take care fiican la siiyo. Marka walaalayaalow, qurbahana waa u socdaa, Yurub iyo Australia, waddankaygana waa u socdaa. Waxaan rabaa nin walba ummadda Soomaaliyeed oo ii baahan, waxa waaye heeganaan u ahay, telefon lambarkayga, wax walboo dhan, tale iyo tusaalo. Meherka na hala badiyo, guurkana hala badiyo. Qof walboo israbana waa isoo waci karaa.
Saan aan howlahooda u fududayno. Wixii maaragtay oo isqabto oo ama xoolo isku qabto, welcome, waa dhedhexaadinaynaa. Wixii isku qabto, muxuu ahaa, guurka xaggiisa iyo dad isqabana, sidaas si la mid ah. Waxaan u sheegayaa hooyooyinka iyo aabbayaashana, dadka qaar waxay isqabaan 60 sano, dadka qaar waxay isqabaan 40 iyo dhowr sano, dadka qaarna waxay isqabaan, muxuu ahaa, 2 weeks ama 4 bilood, 5 bilood, ama ilmihii shan ama lix ah laga tagaya. Marka waxaa loo baahan yahay hooyada inay u sabrto caruurteeda, odagana u sabro caruurtiisa, tixgelin weyn la siiyo ilmahana. Meel walba aad joogtaan, ama dalka ama dibadaha, inaad take care siisaan ciyaalkiina.
Waayahay ugaas, kelmadii ugu dambeysay, maxaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya adduunka dacaladiisa kaa daawanaya, maxaad oran lahayd?
Waxaan dhahi lahaa, walaalayaal, waa mahadsantihiin, jazaakallaahu kheyr. Midnimada ummadda Soomaaliyeed ha la ilaaliyo. Shantiina Soomaaliyeed oo shanta awalba aad aheedeen, shanta tixgelinteeda hala siiyo, sad iskugu amaadan laheedeen hala siiyo. Meel walba kasoo wada jeesta, meel walba aad joogtaan waa inaad ismartiqaadaan, waa inaad isoo aruurisaan, waa inaad istixgelisaan meel walba aad joogtaan. Colaadda iska daaya. Hadday colaad jirto, horumar weligiina ma gaaraysa, wadankiinana aaran ma noqonayo. Midnimo oo dadka aad horumar aad u gaartaan ka gaartaanna ma helaysaan. Waa inaad qalbiga isu furtaan, waa inaad iswalaalsataan, waa inaad wax istartaan, waa inaad, walaalayaalow, walaalnimada ummadda Soomaaliyeed ku dadaashaan. Soomaaliya ha noolaato oo qalbiga gelaynin faa'iido male. Waa in soomaalinimada qalbiga aad gelisaan meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo isagu ah ugaaska guud, hase ahaatee ahna qurba joog, haddana usii socda dhinaca iyo wadankii laguna soo caano shubay, haddana ka shaqaynaya bal midnimada Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya hal u noqon lahayd una soo ceshan lahayd dowlad.